Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa iyo halkan waa TV-ga Universal Studio ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa ayaa xaq u lahaa inay xil ka qabtaan xukuumaddii u dhowaan soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mahalgamayaashii xisbiga Wadani mise xildoonka, siyaasiyiinta xildoonka reer Somaliland?
Daawadayaal, markale soo dhawaada. Qodobkaas ayaanu toddobaadkan kaga hadli doonaa barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka. Waxaana barnaamijka, daawadayaal, marti noogu ah marti kala duwan oo ay ka mid yihiin falanqeeyo siyaasadeed Jamaal Jaamac Yare, isla markaasna bartay culumta siyaasadda. Sidoo kalena waxaa ka mid ah xubnaha barnaamijka martida noogu ah Maxamed Cabdi Aadan Raambe oo ah falanqeeyo siyaasadeed iyo sidoo kale ganacsadaba ah. Waxaa isaguna ku jira Deeq Axmed Yuusuf, xogayaha macdanta iyo tamarta xisbiga Wadani oo muddo aada u dheer oo 12 sano ka mid ahaa xisbigaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Cali, xogayaha gaadiidka xisbiga oo isaguna 12 sano muddo gaarisa ka tirsanaa xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, dhowaan la wareegay talada Somaliland. Dadka isaguna ka qaybgalaya waxaa ka mid ah siyaasi Maxamed Cali Bogi oo isaguna ah cabqariyiinta xisbiga ee Wadani. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah oo ka mid ah panelka barnaamijka nagala qaybgalaya Cabdifataax Siciid Maxamed oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee dalka.
Kusoo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.
Barnaamijka toos ayaynu u geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan jecelahay inaan weydiiyo Maxamed Cabdi Raambe. Maxamed, ugu horreyn barnaamijka kusoo dhawow mar labaad. Xukuumadda xisbiga Wadani yaa xaq u lah in uu ka qabto xil, mahalgamayaashii mise xildoonka, siyaasiyiinta xildoonka ee Somaliland?
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa, tiimka cusub uu doortayba. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku hambaliyeeyo tallaabooyinka wax ku oolka ah ee dad isku soo dhoweynta ah ee muddooyinkii ugu dambeysay uu qaadayay, inuu la kulmo xisbiyada iyo inuu la kulmo baarlamaankaba, taasoo muujinaysa in dadkii laysku soo celiyo. Haddii aan usoo noqdo su-aashan, yaa xaq u leh, sida dastuurka Somaliland uu qorayo, qof kastoo muwaadina oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay waxa uu leeyahay inuu xil qabto, la dooran karo, waxna dooran karayo. Marka markaynu si guud u eegayno, qof kastoo muwaadina oo sharcigu u ogol yahay inuu xil qabto ayay tahay. Markaynu hoos uga soo degno, wadamadu way kala duwan yihiin sistemadooda iyo nidaamada ay qaataan iyo cidda ay xilka u magacaabayaan. Ma qaar madaxweynayaashu waxay xorriyad badan u haystaan inay meelo badan ka soo qaataan, qaarna waxay ku kooban tahay inay ka qaataan ama xisbiga ama baarlamaanka ahaado ama dhinacyadiisa kala ahaado ee xisbiga markaa la doortay. Haddii aan imika aan eego sidana imika xukuumaddan cusub ee ay u dhisan tahay, 28 wasiir baa la magacaabay. Markaan anigu aan research aan sameeyaan, dad badanoo xisbiga ehel u ah, horeysiya dambeysaba aan eegay, waxaa ii soo baxday 22 ka midii inay xisbiga Wadani ka tirsan yihiin.
28-ka.
28-ka ah. Dhowr wasiirre ay ka yimaadeen, heshiis ay ku yimaadeen xisbiga ka ah ay la galeen Wadani. Intaan ogahay laba qof ayaa ka mid a dadkan xisbiga aan ku jirin, independent ah. Marka taa la eegayo, waxay la mid tahay xisbigu dee isagii unbaaba inta ugu badan Qaatay.
qaatay.
Dadkaasi ha usoo kala horeeyaan.
Laakiin mar kasta slogankooda dadku ay kusoo beerayeen xisbiga Wadani wuxuu ahaa: haddaad maanta kusoo biirtay iyo haddaad horey ugu soo biirtayba, waxaad ka mid tahay xisbigii. Marka markaynu sidaa aynu leenahay, waxaan u arkaa inay ahaayeen dad dee xisbiga ka mid ahaa, xaqna u lahaa in la doorto. Midna waa inaynu ogaanayo, xisbiyadu waddankeennu waa sida qalinkaas oo kale. Qalinkaasi dushiisa dadku way wada arkaan, laakiin waxaa ka hooseeya dhuux baa ka hooseeya khadku ku jiro waxna qora. Mucduna waa sidaa, xisbi kastaana waa sidaa, in dadka muuqata oo dadku ay wada arkaan oo ama media ha ka soo baxaan ama meelo kale ha ka soo baxaan ama xafladaha ka soo baxaan, dadka ay u arkaan inay halgamayaal yihiin. Dhinaca kalena waxaa jira dad aasan oo xisbiga kaalin weyn oo wax ku oola oo dhuuxa xisbiga ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday falkin siyaasadeed tahay, hadday xidhiir abuur tahay, dhinac walbaba ka gala. Marka anigu waxaan u arkaa xaqa marka la eegayo mujtamaca Somaliland oo dhan baa u leh inay iminkana Wadani dee dadkiisi uun inuu doortay baan ayaan u arkaa.
Aad baad mahadsantahay.
Igu dhib Jamaal Jaamac Yare, waxaad tahay siyaasi madax bannaan oo in badanna ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Sidee loo soo dhisay baad is leedahay xukuumadda dhowaan magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo dad badan filayeen inay ku jiraan xukuumadda ay dhowaan magacaabi doono ee uu magacaabay oo iska waayeen? Bal ka waran arrintaa.
Horta marka horeba xukuumadaha marka ololaha la gala doorashooyinka, inta badan de qof kasta oo ku jiray ololaha amaba xisbiga ka mid aha xukuumadda kuma soo biiro. Marka taa qudhu de horta wax la filayay bay ahayd in aan la wadin, xitaa haddii la socon lahaa dhammaan wada siiya, kumay filaateen, oo dee dadka soo shaqeeya xisbigaha iyo maxaa la yihahdaa xilalka la hayo ayaa kala badan. Ilaa imikada qudheedana de waxaa la magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlma la magacaabo, laga yaaba dad badan oo kale inay soo galaan.
Waxaa jiray mas-uuliyiin badan oo bulshadu aada u hadalhayso, qaarkood hore in marxa waqti horeba loo sii hambaliyeeyo, la islahaa waxay kusoo muuqanayaan liiska xukuumadda uu soo magacaabayo madaxweynuhu. Bal iyaga ka waran arrintaa.
Horta way jiraan, waa runta, way jiraan dad badan oo ama iyaguba u haystay inay khasab tahay inay soo baxaan, ama dadkuba ay u arkayeen inay uu soo bixi doono. Marka kolley aniga waxay ila tahay horta waa mas-uuliyad aada u adag marka inta lasoo shaqeeyo dabeedna la yidhaahdo yaa soo geliya liiska. Waxaa bulshaduna dhibaatooyin badan bay leedahay, yaa shaqeeyo qura lama eega, xitaa de waxaynu nahay bulsho u dhisan reero. Marka waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad reeraha qanci, reerihii qudhowna saa basashay kala daadanayaan. Marka wixii inaad hesho dadkii loo baahnaa aqoontoodii iyo tayadoodii, isla markaana hesho xisbigii, isla markaa heshiiskii hore ee ahaa in ka wuxuu la siiyo la eego, isla markaana reerihii kala daata, waxaan oo dhan marka la eego, kule waxay la tahay marka hore inay tahay inay arrin aad u adag tahay. Marka qofku de wuxuu haleeli karo muu samaynayaa. Waana khasab, mar walbana hore way u dhici jirtay intii dee Somaliland jirtay dad badan oo filaya inay soo baxaan ama la filaya inaan soo bixi doonaan oo soo bixi waayey. Marka de waxay ku xidhan tahay dadka fadhiyey goobta, dadka lagu kala saarayay iyo iyagu siday wax u arkayeen iyo waxay wax ku qiimeynayeen. Taas baa waxay keenaysaa yaa ku jira yaase ku jirin. Marka de way jiraan dad badan oo iswaayey marka saa loo eego.
Aad iyo Waynu soo noqon doonaa.
Way kusoo noqon doonaa.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Waxaan siin doonaa Maxamed. Waxaad runtii Maxamed Cali Bogi, baraha bulshada waxaa aada u haysta muuqaal aad dhowaan duubtay oo aad kaga sii deerinaysay in laga yaabo dadkii halgamayaasha in laga tago. Bal arrintaasi sidee bay falcelinteeda iyo dareenka inaad muujiso maxaa sababay, iyadoo ilaa hadda la leeyahay dowladdii qaybo badan baaba hadhayba?
Waxaa horta waxaa mid baan idiin sheegayaa. Anigu waxaan u malaynayaa xisbigan raggii aasaasay baan ka mid ahay. Marka Maxamed baa wuxuu yidhi si 26 baa wasiirada ku jira.
22.
22 wadaniya kuma jiraan, kuma jiraan. 22 ma gaadhaan.
Markaad xagee ka egtay?
Markaan ka eego de nimankaan garanayaaba, liiska waan hayaa, qof waliba markuu soo galay baan xitaa garanaya. Wuxuu madaxweynuhu horta waxa weeye annagu saaxiib baan nahay. Sidii ninkan sheegayay, xaalad adag ayuu la kulmay. Mushkilad bayna haysto xulashada ama kategoriga marka la dooranayo cid. Lama tixgeliyo aqoonta qofka, khibradda, waxaa lama tixgeliyo. Waxaa madaxa ka haysta oo inaga haysta wax la yidhaha qabiil. Waxaan filayaa qabiilka Wuxuu keenayaa xila marka wax lagu xusho in la keeno qof ku hafanaya hawsha loo diray oo ka capacity yar. Marka anu waxaan aaminsanahay, runtii horta waan ku hambalyeynayaa madaxweynuhu, aad iyo aadna waan ugu rajo weynahay inuu hogaaminayo oo uu Somaliland waxbay u baahan tahay, wax walba uma baahnee, caalamkana u daloolinayo, iyadana isu keenayo oo midaynayo, dabeedna hogaaminayo. Arrinkan aad i weydiisay ee ahaa bartan bulshada waxaa qabsaday hadalkaa, horta dee waad iska garanaysaayo markaan qofku markuu soo halgamo ee uu wakti badan ku lumiyo siyaasadda, dadkan horta mataqaanaa xisbiyada iyo waxaa abuuraa waa saddex nooc weeye. Qof wuxuu is yidhaahdaa dowladda jirtaa ha ku magacawdo. Qofna qabiil buu ku raacaa liidarka markaa hogaaminaya xisbiga. Qofna wuxuu waxa weeyaan qof mabda' ku socda oo wax ka intaa aragti ka fogo oo isla Somaliland ee siyaasaddan markaa aan la dhacsanayn oo ka bedelo ninkan soo xulay hogaamiyaha ah. Inta badanna waxaa luusa ku ah waxaa luma ka mabda'a kula socda wuu lumaa, oo lagama yaabo inuu ku soo baxo. Kuwan kalaa ka nasiib badan, ama qabyaalada ku raaco ama ha lagu magacaabo, ha lagu barto ha is yidhaahdeen. Marka aniga waxaa jira siyaasigu waxyaaba aan qofka siyaasiga ahi inuu leeyahay muhiim tahay in lagu xusho, inuu yahay public speaker, nin bulshada wax u sheegi kara, daata ku shubi kara, kana shubi kara.
Ayaad soo aragta adugu?
Haa, ma garatay? Aqoontiina leh, bulshadana kala yaqaana iyo reeraha. Laakiin waxaan filayaa iminka Cabdiraxmaan qaabka uu qaatay maaha dowladdani dowladdii wadaniya, wuxuu qaatay si uu reeraha isugu hayo, iyadoo duruufta uu wajahayaa ay khasabtay. Waxaa ku yeeshay saameyn weyn. Midaan anigu uba arko inay khalad tahay oo urur mucaarada oo naga hor imanaya anigu ayaa haddana wadani kule wasiiro. Dee wasiiradu miyayna basaasayaan? Waa waxaan fahmi kari waaya anigu.
Ururkaad ula jeedaa waa kee?
Waa Kaah.
Kaa xisbi qaran weeye hadda.
Dee xisbi qaran ma aha. Hadduu xisbi qaran yahay waa mucaarade. Miyuu ma xisbi xaakim baan u akhriyaa mise xisbi mucaarad baan? Bal mid ii sheega. Anigu waxaan arki jiray xisbiga mucaaradka ina halkaasuu joogaayo, annaguna ilaalinayaa oo dhaliishayadu ayuu.
Adigu hadda xukuumaddan soo magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaad ku saluugsantahay?
Anigu waxaan ku salugsanahay, kow, horta odayaal baa soo xulay. Majority-ga reerihii ayuu, sababtoo waxaad arkaysaa reeraha wasiirada kusoo bixi jirin oo uu wasiirra siiyey. Aad buuna ugu fiican yahay inuu dadka horta Somalilandta la wada dhadhamiyo. Waan ku hambalyaynaya arrintaa. Laakiin waxa qaab baa ila yar qaloocan aniga. Laba waxun baan ku dhaliilayaa dowladda. Kaahoo mucaarada wax idinku leh waa liqi waaye. Waxaan kaloo aan iyadana aan meesha ka maqnayn, xisbiga Wadani wuxuu leeyahay xidigo, wuxuu leeyahay dad aqoon leh oo ka fara badan intuu doortay. Marka dadkani dadkii Wadani wuu ku yarye maaha.
Aad baad mahadsantay, waan kuusoo noqon doonaa Maxamed. Waxaan siin doonaa Deeq Axmed Yuusuf. Deeqow, maxaad ku daraysaa doodaa socota ee xubnaha kale banalku ay ka tilmaameen isla su-aasha guud ee mawduuca barnaamijka, adoo soo koobayana?
Niyow, horta sideedaba waxaa loo yaqaano xisbinimadu waxa weeyaan waa dad fara badan oo dee isku tegayo xisbina samaystay. Taas awgeed markaa qof kasta oo xisbiga amba waqti ku contribute gareeyey, amba adduun ku contribute gareeyey, amba si kaleba ugu jiray, horta waa xisbigu ka mid yahay. Markuu xisbigu dowladnimo gaadhana, madaxweynaha markaa talada la wareegaa waxyaaba fara badan buu xeeriyaa oo eegaa.
Oo Somalilandta amba de dowladda uu maamulaya uun xal u ah. Runtii tusaale ahaan oo kale, imika hadalhaynteeda waxaa aada u badatay oo annagaba nagu badatay, maxaa laydinka tegey? Anigu muhiimadayda ugu weyn shakhsiyan maan dooneyn in xil. Waxay iga muhiimsaneyd inaan Somaliland isbedel ka dhaliyo. Waxaa iga muhiimsaneyd Somaliland wada jirkeeda iyo wada noolaanshaheeda. Markaa uu arkayey xukuumadii kala dambeeye Somaliland soo maray inay dhaawac weyn soo gaarsiiyeen, inaan u arkayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu xal u yahay. Runtii hadafyadii badnaayaan qabay way rumoobeen. Waxaan u arkayay Somaliland dhexdeeda la isku dulman yahay oo shacabka reer Somaliland amba beelaha Somaliland degan dhexdeedu inay dulmi weyne ka jiro, reeraha qaar 30 sannadood geeloodii lagu hormaalayay oo aan matalaad siyaasadeed oo nool oo cuntanta aan helin. Maantana waxaynu aragnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranka, dowladdiisu inay tahay dowlad dhammaan beelihii Somaliland aan ka dhex muuqan jirin ay ka dhex muuqdaan, oo weliba kuraasida ugu waaweyn ay hayaan. Waa taan anigu ka shaqaynayaan doonaya isbedelkan Somaliland horta la rabay inay taa tahay muhiimadda ugu weyn horta inay taa tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa madaxweynuhu, qaranku xaq buu leeyahay inuu annaga nagu jiibsado yidhaahdo waxa weeyaan maxay ahayday dad kala Chance siiyo, waayo anagu dee qofku hadduu interest bay noqonaysaa haddaad xiluun ka hadasho moogta.
Halgamayaasha fadhiistaan.
Marka waxa weeyaan anagu aad baan u taageersanahay, waanan ku qanacsanahay. Madaxweyne hadduu noo yeedho yidhaahdo warkaale ila shaqeeyo anuna cogto mar laba dee uu noo yeedhana waanu la shaqaynaynaa. Hadduu yidhaahdo halkaa jooga oo waxa weeyaan maxay ahayd dee qaranku shaqooyin fara badan baa ka bannaan oo la buuxin karaa. Mahadsanti.
Kadeeq ahaan adigu waxaad la soo halgamaysay xisbiga Wadaniyo muddo dhowr iyo toban sana ah baad kusoo jirtay xisbiga intuu mucaaridka ahaaba. Ma ku qanacsan tahay inaanu madaxweyne imika xilku magacaabnada?
Aad iyo aad baan ugu qanacsanahayoo saan hore kugu sheegay, aniga hadafkayga qofku yool buu leeyahay markuu wax shaqo bilaabayo. Anigu hadafkayga ugu weyn wuxuu Somaliland in isbedel ka dhaliyo. Isbedelkan markaan u arkayo ah hogaaminta leadershipka Somaliland hogaaminaya siyaasadeed, inaan u arkay inaanu maxay ahayd xukuumadii hore ka dambeeyey aanay halkii aan doonayay aanay marin, laakiin aan u arkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inuu marayo. Tiina waan ka dhabeeyey. Cabdiraxmaan aniga iyo raggii la fikirka madaxweynehan ka dhignay. Cabdiraxmaan wuxuu noqday madaxweyne Somaliland oo dhan buu doonaya inuu isku wada hayo. Raggii soo halgamay ee xisbiga soo halgamay xaq bay u leeyihin inay shaqeeyaan oo madaxweynuhu dee uu cugto oo u diro oo xil u magacaabo. Haddana haddii uu xal u arko in isaga maanta uu raggii la soo halgamay uu dhahaa yaro jooga, waxa weeyaan waa wax madaxweyne xaq u leeyahay. Marka anigu weliba ragga kale, rag badan oo xisbiga ku jira oo ayagu de doonayay oo meel sii dhigtay in xila loo magacaabayo, saas baan ugu caqli celiyaa. Waxaana muhiimadda weyn Somaliland tan aynu wada leenahay ee reer Somaliland leeyihiin inay inoo dhaqaaqdo oo ay Somalilantii aynu naqaanay, anigu aan kusoo barbaarnay, la wada lahaayeen, qabyaalada lahayn ee dadku aanay kala socnayn, ganacsiga iyo xuduuduhuna isku furnaayeen, in la soo celiyo oo soo Somaliland ay ganacsigoodii horumarkoodii ay maxay ahayd ay hore u socdaan baan hamigeeda.
Aad baad Waxaan siin doonaa Maxamed Cali oo isaguna ka mid ahaa dadka muddada dheer xisbiga Wadani ku jiray.
Waad mahadsantahay.
Maxmed, dad badan waxay isweydiiyaan dadka xisbiyada la soo kifaaxa ee muddada dheer soo halgamaa, ujeedadoodu ma inay xil helaanba mise waa inay principleski mabaadiida ay wataan ay guulaystaan? Adoo soo koobaya.
Waa run weeyaanoo xusbiga Wadani waxaanu gelinay, haddaanu nahay anigu raggii ugu horeeyey, awood baanu gelinay, karti baanu gelinay, dhaqaale badan baanu gelinay, naftayadaanu hurnay. Waxaas oo dhan usoo dagaalamanay, usoo hargamanay. Waxay ahayd waxaan wadnay nin halgamaaya oon islahayn maanta Somaliland dhibaatadii haysatay oo kow ka ahayd qabyaaladda, dhaqaale xumadii waddanka taalay, waddankii oo meel xumarayey. Marka anigu muhiimadda nagu weynay in anigu aan kursi fuulo umaan socon, laakiinse muhiimadda ugu weyn aan u socday waxay ahayd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aan ku kalsoonahay inuu yahay nin diblomaasiya oon anigu marmara waxaan silaada waa awliyada Somaliland loo soo diray, because waxaan ula jeedaa kelmadda waa nin dulqaad badan, waa nin naxariis badan. Dhowr iyo tobankii sane aan mucaaridka ahayn, dee shibadu marbay ku kicinaysaa, xaraarada mucaaridnimadu marbay kor ku qaadaysaa. Dee degenaanshaha iyo mas-uuliyaddii Somaliland halkaa ku soo gaadhayba toddobadii Muuse Bixi welina wa haystay Cabdiraxmaan ba ahayd.
Dulqaadkiisa ahayd, samirkiisa ahayd. Markaa anagu muhiimadayda ugu weynay oon anigu habeen iyo maalin baan ku riyoonaya waxay ahayd inuu Cabdiraxmaan aan arko isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ummaddii Somaliland u talinaya, sababtoo ah waxa weeyaan waa shaksi aan is leeyahay ummadda Somaliland maanta uu isku hayn karaya oo uu midayn karaya.
Aad baad mahadsantay, aad baad Maxamed mahadsan tahay. Cabdifatax, maxaad raacinaysaa guud ahaan doodu qaabka ay u socoto iyo dhinacyadu qaabka ay qodobka uga falceliyeen?
Waxaan anigu u arkaa Somaliland maanta inaanay wadadii aynu inagu u baahnaynee dimuqraadiyadda aanay wadadeedii aanay hayn xagga asxaabta marka la eego koritaankii xisbiyada. Waxaan imaka dhaca Kulmiyay ka dhaceen oo dee dhowr jeer hore hore usoo dhaceen.
Marka maxaad uga jeedaa waxaan dhaca? Ma in
Calaashaan dadkan imika la leeyahay dadan xisbiga ka mid ahayn baa xilalkii qabtay ama dad xisbiga usoo shaqeeyey baa meeshii laga waayay. Markii ugu horreysay ay dhacaan maaha, dee dhowr jeer hore hore u dhacday. Marka anigu imika waxaan dee welwel ka qabaa in dadkii soo shaqeeyeyna laga tago, kuwo ka liitana la keeno. Possible mata, wax dhici kara mata, waayo xukuumadda dadka la doonaya inay iib geeyaan ama cidda la doonaya inay dadka dowladnimada ka dhaadhiciyaan ama adduunka ka iibiyaan Somaliland waa dadkaa maanta loo doortay dowladnimadii ee gacanta ku haya. Marka dee dowladdu inay failgarowdo iyo inay hore u socoto dadka guusheeda keeni karaana waa tiimkaas weeye. Marka anigu waxaan qabaa runtii in tayadu ay muhiim tahay dadka reer Somaliland ee shacabkuna. Iminka waxaan maqlayay inagoo le beelaa helay wasiiro aan hore u helin. Horta su-aashaynu u baahnay inaynu isweydiino, dalkan miyaynu qaybsannaa mise waynu dhisnaa? Mushkiladaha ayna haystay ka mid tahay. Reer walba wuxuu kulanaya waxbaa naga maqan oo saami baa naga maqan. Cid keliya oo doonaysa inay Somaliland sacrifice u samaysaa ma jirto. Marka dee reero dhan baa imaka ka maqan xukuumaddii, intii badnayd baa maqan. Marka haddii reer weliba isu soo taago aan wasiir hello, dee lama wada heli karo. Marka su-aashaan isweydiin imika, anigu England baan ka imi, miyaa weli maqasheen Soomaali TV-yada taagan oo le xaq baa naga maqan oo dowladda Ingiriiska xog ma lihin? Annagoo shir taagad qabanayna may aragteen? Dadku servicekii ay u baahnaayeen bay heleen.
Marka dowladda adeegun baa lagala xisaabtamaa.
Dadkii reer Somaliland waxay u baahan yihiin adeeg, laakiin horumarkii iyo adeegiiba waxaynu u aragnaa reerkii miyo wasiir helay. Mushkiladahayna haysta. Marka aniga iminka dee waxaan isku qolanahay wasiirka ugu shaqada wacan leh. Marka kolley insha Allah waxaan rajeynayaa inay xukuumaddu ay kolley ay wax fiican ka helo.
Xagga sare igu dhib mikrofoonka intaynan banalka kusoo noqon, dhallinyartan kasoo dhammaano.
Anigu qodob baan qabaa oo ka duwanahayo in horta dadkii soo shaqeeyey ee soo halgamay inay wax helaan fikirkaa ma qabo, sababtoo ah dadkii soo shaqeeyey dee xukuumadda maanta talada qabsatay shalay dee waa la dhaceen. Shalayto xukuumaddii markaa joogtay dee waa la dhaceen. Halgamayaal cusub baa dee xusbigii markaa doortay inuu ku eego inuu doorashada bal halkii shalay la taagay inuu maanta ka qaado. Midna waa jirtaayo, waxaa weeye marka mucaaradka la yahay, dadka mucaaradka ee shalay waxay doonaan ku hadlayay ee waxa weeye ummadda, waxa weeye xusbi mucaarada waad garanaysaano, waayo madaxweynuhu wuxuu xushay ciddii uu markaa ku ogaa inay ummadda wadi karaan xusbiga dhexdiisa. Baan anigu u arkaa fikirkeyga waxa weeye in ninkii shalayto waxa weye halkaas soo taagnaaye mucaaradka wuxuu doono ka hadlayay, dee aniga maanta beri maanta wasiirima noqon karo, waayo dee waa reerna ma keeni karo, laakiin waa inaan helaa qof aragtida.
Waxaad kasoo horjeedaa dadkii xisbiga kusoo jiray.
Aad baan uga soo horjeeda, ha, waayo waxaan uga soo horjeedaa ninkii shalayto wuxuu doono shubayey ee aan hayay kilibadiisii inuu maanta wasiiri noqdo, bulshadii la hor keeno, isagoo aan dembigii hore aan waxba ka maydhin, dee inuu maanta wasiiri noqdo.
Laakiin hadduu dhaliil sameeyey ma dembi ba soo?
Waa dhaliisha dadka waa la dhaliilaa, xukuumadda markaa shaqeysa waa la dhaliilaya, laakiin waxay sameeyeen dadka markaa laga tegay ee aanu hayno inay waxay doonaan shalayto ku hadlayeen waa duuban tahay.
Laakiin meel in laba la kala saaro.
Qof
hadal xumo ay geystay iyo dad xisbi ku jira kala laba hayn.
Waan wadaa.
Xisbi ku jira dad wada eedayso iyadoo.
Maya, ma wada eedeyna. Waxaan ku yidhi halkaa aan ka idhi shalay Maya, madaxweynuhu wuxuu qaatay ciddii shalayto qaybtii la shaqaynaysay wanaagsan ee bulshada usoo gudbinaysay waxa wanaagsan.
Hadalka yar saar. Inta laga tago ku caytamay.
Intii anigu saasaan qabaa. Ah, yes.
Aad baad mahadsan.
Qodob kale aan ku darayaa, raalli ahaada. Qodob kale aan ku daraya wuxuu yahay, hadda dee Bogi oo kale xusbi buu dee dhaliilay. Xusbiga waxaan ka mid ahay xogeyaasha ururka xusbiga.
Ka miya?
Ka dee shalay Bogi waa la joogay dee markii Cabdiraxmaan uu dee dhacay. Maanta dee guushan Xusbigu iyo madaxweynuhu talada ku qabsaday, dee runtii awood baanu dee ku yeelanay wixii aanu saami lahayna. Shalay dee wuu joogay siyaasigu markii aanu saxeexa heshiiska la kala qoranayay. Marka bogina waxaan leeyahay insha Allah, anigu wasiirkii bagii laga soo horjeeday baan wadayo, dee waxaan u arkayay inuu akaademi yahayo, waa ninka waxbarashada jooga. Marka waxaan leeyahay inta dambe aad heli doontaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Magacaygu Cabdisamed Bile Ibraahim, kana mid ah kasoo qaybgalayaasha dhalinyarta kasoo qaybgalayaasha ah. Waxa weeye su-aasha horta laga hadlay, mawduuca laga hadlay, hal midun baan ku darsan lahaa, kuma sii dheeraanayo. Xisbiga markuu soo baxo, inta badan wuu soo raftaayo, de waqti badan buu soo qaataa, dhibaatooyin badan iyo dhaliilooyin badanna way soo maraan. Marka qodobka ugu weyn waxa weeye, muhiimadda ugu weyn waxa weeye dadka iyaa la xulanayaa. Dadkaas waxaa la xulanayaa dadkii muxuu ahay xisbiga la soo jihaaday, waxaa la xulanayaa dad cusub. Waxay la tahay waxaa la eegayaa tayada, waxaa la eegayaa tayada, ama ha ahaadaan dadkii xisbiga lasoo rafaaday, waqtiga lasoo qaatay, ama ha ahaadaan dad cusub oo dibadda laga keenayoba. Waayo waxaynu doonaynaa horumar baynu doonaynaa, waxaynu doonaynaa halkan aynu taaganahay ama xisbigii hore waxaan ku dhaliilaynay inaan bedelo. Marka waa in la keenaa dhiig cusub, waa in la keenaa aqoon-yahan wax bedeli karaya, wixii hore laga cabanayay bedeli karaya. Marka ama ha ahaado dadkii xisbiga ku jiray ama ha ahaado mid dibadda laga keenayo, laakiin waa inuu noqdaa qof isbedel samaynaya oo aqoon leh oo tayo leh oo meelo badan laga eegayo, iyadoon loo eegeyn reer, iyadoon loo eegeyn wax kale, laakiin loo eegayo aqoon, loo eegayo talow muxuu bedeli karayaa, wixii hore aan ka cabanaynay ma naga bedelayaa. Taas waa mid. Laakiinse tan muxuu ahaa, mid kalena way jirtaayoo aada loogu ammaanayo xukuumaddan cusub, taasoo ah waxa weeye dad in badan ka maqnaa muxuu ahaye xilalka oo reeraha ay ka mid yihiin oo muxuu ahaye iska ka dhex muuqday. Taa laftigeedu dhaliil jirtay ahayd. Haddii maanta halkii lagu celin lahaa reerahaasi ama dadkaasi weli way caban lahaayeen, ma garatay? Marka taa laftigeeda haddii ay muxuu ahay ka dhex muuqdeen, waxay la tahay wax wanaagsan ay tahay. Waayo taas laftigeedu waxay noqonaysaa Somaliland oo dhan inay meel wada timaado, inay wax wada yeelato, dadkaa cabanayeyna ay maanta soo dhowaadaan una arkaan inay Somaliland wax ku leeyihiin.
Aad baad mahadsantay.
Anigu waxaan oran lahaa dhowr qodob bay ku xidhan tahay. Dhowrkaa qodob waxay noqonayaan marka hore dee shuruucda iyo dastuurka. Dee dalkeenu wuxuu leeyahay dastuur iyo shuruuc buu leeyahay. Qofka la dooranayaa shuruucdii inuu buuxiyo ayaa muhiima. Waa ta kale, waxaa loo baahan yahay dowladda marka la dhisayo, dowladdu dee reeray isaga timi oo dee reere waa ka kooban tahay, reere kama baxsana.
Waa lama huraan miya?
Waa lama huraan. Reeri dee dadkan reeray ka yimaadeen oo reeray ka kooban yihiin. Marka saamigii bulshadana meesha waa ku jira, oo bulshadii inay dowladda ka wada muuqato dee quruxda dowladnimada ka mid tahay. Marka kale, qodob kale meesha ku jiro ah in hufnaan ay ku jirto meesha. Hufnaanta waxay noqonaysaa yacni wixii in afaara qabiil laga dhigin oo dee cid qaraabakiil, cid loo qaraabakiilin oo cid meesha lasoo wada taagin isku wada reera oo dee reeri yacni ka wada muuqdaan, sida xukuumaddan Cabdiraxmaan soo dhisay oo xukuumadda reeri ay ka wada muuqdaan, waana aad baa loogu taa loogu ammaanay. Cadaaladna way ku jirtaa meeshii, oo dee reerihii markay meesha ka wada muuqdaan cadaalad ayaa ku dhex jirta oo cadaalad ayaa laga dareemayaa, waana shacabkii iyo dadweynihii dowladda soo doortay ee codkooda siiyey ee qabiilada ka koobnaana way qancayaan oo way ku farxayaan. Marka waana ta loo baahan yahay ee ah dee in ummaddii laisu keeno, ay isdhex gasho, ay ku wada qanacsanaadaan nidaamka meesha ka jiray, dowladnimada ay soo doorteen, ay soo samaysteen.
Waad mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantihin.
Anigu waxaan odhan lahaa dadkii xisbiga aasaasay ee kusoo tabcay, waxaa jira qaar ka bilaabay urur oo maxaa yahay tolay intaasoo sano ku tabcayey oo intaasoo sano dhisayey. Marka anigu waxaan ugu jecelahay horta marka ugu horeysa Somaliland oo dhan waan ka dhex muuqatan jecelahay oo maxaa yahay tolay ay ka wada dhex muuqdaan Somaliland oo dhan. Kadibna maxaa yahay tolay dad tayo leh inuu madaxweynuhu maxaa yahay tolay keeno oo soo xusho. Maxaa yahay tolay waxaan xoogga saari lahaa beelaha darafyada in maxaa yahay tolay la siiyo xilalka ugu badan. Waayo maxaa yahay tolay markasta dhinaca waxaa la saaraa dadka kale.
Ayaa gobollada kale la iska hagaajiya. Sidoo kale maxay ahayd toolaa, waxaan odhan lahaa madaxweyne Cabdiraxmaan waa nin cadaaliya, waa nin wanaagsan. Dad 30 sano xilalka ka maqnaa ayuu saaxadda kusoo dara, heero badan oo ka maqnaa oo intaas 30-kaas sano aan maxay ahayd toolay dee xilabo aan usoo dhowaan ayuu kusoo daray saaxadda. Taana uu ku mahadsan yahay baan leeyahay. Laakiin xoogga anigu waxaan saari lahaa beelaha darafyadan xilal badan la siiyo oo Somaliland la wada leeyahay si loo helo.
Way darafyada xilalka loo badiyaad leedahay marka?
Haa, darafyada xilalka loo badiyo.
igu dhigin inta ku xigtay wey, waad mahadsan tahay.
In yaraan ku daro. Somaliland la wada leeyahay si loo helo in beelaha darafyada la iska hagaajiyo si dalkii maxay ahayd hadda gobolka Sool sooma goyn. Soolna waxaan odhan lahaa la soo celiyo oo la isla hagaajiyo. Wakaas.
Waxaa jira Maxamed, siyaasiyiin badan oo dadkooda usii sheegay inay helayaan xilal wasiirnimo ama agaasimayaal guud oo markii dambena iska waayey liiska. Bal ka waran, maxaa sababa is leedahay arrintaasi?
Intaanan horta su-aasha aanan ka jawaabin, waxaan jecelahay tii hore inaan ku yaro noqdo. Horta waddankeenu marka hore waa inaynu fahamsanaa nidaamka siyaasiga aynu haysatno waa presidential system, waa nidaam madaxweyne. Marka nidaam madaxweyne uu yahay, madaxweynuhu wuxuu awood badan u leeyahay inuu isagu doorto cidda uu doonayo, ama xisbiga gudihiisa kala yimaado ama dibaddiisa kala yimaado. Iminka haddaynu Maraykanka soo qaadano, madaxweyne Trump baa iminka la doortay, xilalkii ugu badnaa ciidan xisbigaba Republicankan ka mid ahayn buu siiyey. Hadday ka mid tahay xogayaha difaaca oo ahaa nin wariye ah oo Fox News hoosgarayn jiray, haddaynu eegno xogayaha dhaqaalaha oo nin bangiyada investmentka aasaasayba ka mid ahaa, haddaynu ahayn xogayaha dhaqaalaha, ninkan Tesla lehee Elon Musk oo aynu naqaano Twitterkana leh, oo laga dhigayba ninka ugu awoodda badan ee dowladdaba dusha ka maamula, ninka dunida ugu qaninsana, xisbigana meel kama soo geli jirin. Ninka ugu dambeeyuu maanta magacaabo ah nin barnaamijkan Apprentice la yidhahdee dadka dhalinyarada soo saara hoosgarayn jiro, UK uga dhigay xogaye envoygiisa u gaarka ee UK. Marka waxaad arkaysaa awoodaha madaxweynuhu uu u leeyahay cidda uu soo xulanayo, ama xisbigiisa dhexdiisa ha ka keeno ama dibaddiisaba ha ka keenee, in nidaamka presidential systemku uu madaxweynaha empower garaynayo. Moral ahaan marka la eegayo, way habboon tahay dadkii la soo halgamay inuu qaato, laakiin isaga marka uu kursiga yimaado taasi mas-uuliyadi kama saara, laakiin waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay afkaartiisa iyo hiigsigiisa cidda qaadi karaysa ee uu isleeyahay way xambaari karaysaa fariintaada oo horumarka uu doonayo 10-kaas sano, 5-taas sano ee soo socota waddanka uu inuu gaadhsiiyo, cidda uu isleeyahay way qaadi karaysaa madaxweyneyaashu ay xushaan. Ta kasii hordega inay dadku iyagu issii promote gareeyaan, waxaan u arkaa inay tahay feker inaynu ka korro loo baahan yahay, waayo qofkii isagaan waxbaba loo magacaabin ama aan loo carabaabin hadduu sii dabaaldego, nabarka ku yimaada maskixiyan buu u dhaawacaya qofkii. Marka waxaan u arkaa inay tahay aragti laga fiican yahay oo ay tahay in laga karo. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, xukuumaddan imika la magacaabay ma tahay xukuumaddii qaadi kar lahayd fariinta aynu doonayna inay Somaliland 5-ta sano ay soo socota inay gaadho? Taasna mustaqbalka iyo waqtiga ka jawaabi doona.
Aad baad madsantay.
Waad mahadsantay.
Waxaan siin doonaa Jamaal Jaamac. Jamaal, waxaa jirta dad badan oo kaadiriinta xisbiga Wadani ahaa oo saluug qaba. Sidee laysu waafajin karaa in dad dibadda ka yimid oo xisbiga aan tacab badan soo gelin xilalkii wasiirnimo ay qabtaan, iyo sidii imika la sheegayay in dadkaasi ay noqon waayaan dad xukuumad tayale ay noqoto oo suluug halkaa ka yimaado? Sidee qofkii dibadda xisbiga sheeganayay ee tacabka u sheeganayayna loo samirsiin karaa, qofka mas-uulka xilka helayna uu u noqon karaa qof xisbiga iyo afkaarta xisbiga matala? See labada la isu waafajin karaa?
Horta waxaan filayaa sida xisbiyadeena had iyo jeer qof markuu golaha wasiirada kusoo biiro Wuxuu automatic u noqdaa golaha dhexe xisbiga waddanka haysta. Marka horta mid baan arkaa doodan intiin hadal haynoo dhan, laba qodob baa ugu xoog weyn waxaynu ka hadlaynay. Mid waxaa beelaha, qofba siduu doona ha yidhaahdo, midna waxaa madaxweynaha. Waxaad moodaa weli xisbiyadu inaanay saldhigin. Qof qura intaad ku dooday xisbigaaga waxaa soo aaminsan xisbiga mayna arag. Waa beelaha iyo madaxweynaha. Waxaa markaa muuqanaysa horta xisbiyaduna may saldhigin. Mabda'eena caadiga ah markaan meelahan joogno, nin baa laga sheegay beri xamar afka raadiya iga rabtaane. Mabda'eena caadi horta waa reero. Reer haddan waynu qaranaynaa. Marka halka inta reer laga sheegay way badnayd, haddana qof qura ma odhan reer hebel, sababtoo ah wuxuu doonaya maadee public tahay inaan reer hebel maqal. Marka bulshadeenu see u dhisan tahay baa mushkilada. Mid ka midii intaanan soo waxaa ka mid ah, bal marka hore xisbiyada anu waxaan ku talin lahaa dimka tale la isweydiinayo in la soo saaro, la sameeyo sharci ogolaa ka mamnuucaya shirkadaha waaweyn ee waddanka ku yaalla, haddaad doonto Dahabshiil dhe, Telesom dhe iyo magacii kaleba, sharci ka mamnuucaya in qofka u shaqeeya ay siyaasadda u diidaan. Sababta waa loo diidaa siyaasadda marka waxay isugu yimid dad bilaa camal inta badan. Qofka markaa markuu bilaa camal ahaa dhowr iyo 20 sano ama 17 ama intuu xisbigu jiray waa la soo halgamayay, aanu loo ogolay inuu shirkadu shaqo tago, sababta haddaad public figure noqoto, TV public figure ma af Soomaali ma wax lagu yidhahdo, haddaad noqoto qof dee TV-yada iyo Qof caan oo dee xisbi haddaad noqoto, shirkadahan shaqo ku siin maayaan.
Qof caan oo la garanayo.
Taas marka haddaan tusaale soo qaatay imika matalan wadamada daan wadamada baan argay, waxaan ku noolaan jiray Sweden, Scandinavianka, waxa mamnuuc ah inaad goobta shaqada kaga doodo inaad xisbigaa tahay, laakiin meesha doontaba xisbiga doontaad geli kartaa, shaqaale dowladeed baad noqonaysa. Marka imika dhibaato waxay ka taagan tahay qof dhowr iyo toban sano bilaa camal soo ahaa, xisbigan awoodiisa soo geliyey, marka maanta laga tago odayaashan halkan ka hadlayna xisbi waxba ka dee waan ku qanacsan kolley, cid halkan kama qaran karto. Marka xil baan doonaya, waa lii diiday, way yar adag tahay la qirto, aad bay u adag tahay.
Marka waa qarsanayaan baad leedahay.
Ha, dee waa qasab, waa la qaranaya, sababtoo ah markay ka baxday imika meel walba ee waxa uun muhiima horta siduu sheegay Rambo sheegay oo kale, qofku inuu iska sii dabaaldayo xil baan helaya waa khalad, isagayna wuxun tahay. Iswaafajinta taleehdana waxaan filaya xukuumadda imika inay ku jirto wax badan oo iswaafajini, sababta waxa la iswaafajiyey dad xisbiga ahay way ku jiraan oo badan. Waxaa ku jira iyaguna ka ah oo dee si kastaba noqotay heshiis lala galay. Haddii siyaasad ahaan la eegayo, political ama siyaasad ahaan la eegayo, arrimaha inagu cusub waxaa ka mid ah hore umay dhicin ama ma dhacdo. Tusaale waxuu soo qaatay Maraykan oo kale, wadamada Scandinavianka la yidhaahdo kaloo dhan waa parliamentarian, baarlamanka awoodda leh. Si markaa cidda soo baxaysa ee baarlamanka uga hesha kalsooni, waa in la sameeyo xisbiya iskaashaday. Inagu waa executive, waa president, waa madaxweyne awood leh. Maxaa inagu khasbay imika? Xaalad duruuf baa keentay, waxaan sharcigeena ku jirin baa la keeno ah madaxweynihii awoodda lahaa inuu haddana ku khasbay inuu xisbi kale ama urur ka raadsa taageero. Marka waxaan loo yara diiday laleeyahay sidaan hadal ku dhacay waxa weeyaan kumay jirin taariikh hore, inamay soo marin. Waddankeenuna waa madaxweyne awood ama executive president waxa la sida Trump oo kale. Haddana waxaa siday u wada shaqayn doonaan su'aal u taagan bay qof kasta, siday u wada shaqayn doonaan Kaah iyo Wadani?
Xisbi mucaarad iyo xisbi muxaafidi.
Dee muxaafid.
Intay wada socon karayaan?
Keebaa muxaafid, keebaa se mucaarad imika? Su'aasha waa su'aal dee taagan la isweydiin karo, sababto hore inoomay soo marin. Waddankeenuna maaha waddan coalition lagu sameeyo xisbiyo. Marka aan wax male isu miisaamidii waa la sameeyey, laakiin bani aadamku marnaba tabasho ma waado, cid baa mar walba doonaysa waxbaa iga maqan. Marka siyaasadeena unbaa baaxadigayso reer mar reer leh, mar dad xisbi kusoo jiro dee bilaa camal ahaa, intaas bilaa camal ahaa, maanta la isle inaad shaqo marka ugu liito qofka haddana wax kale wax isla shaqo heshid. Laakiin waxa ugu qaalisan sida ragga qaar ka dhawaajiyeen inuu qofku leeyahay mabda ah, maxaan horta markan xisbigan u dagaalamayay aan doonayay? Kii shaqo doonayay maanta waa doona muraar dilaaco kii, laakiin islaha dalkaagu meel halisa buu kasii laalaadaa, isbeddel ku samee. Iyaduna waa mid kale, mid islaha reer qanci oo reer hebel weliba say imika imadana sheegeen, reer hebel muddo dheer badan waxba aragee maanta madaxweynaha noqdo. De markaa waxaa jira Yugoslavia markii burburaysa waxaa loo sameeyey madaxweyne wareegtaa la yidhaha, mar waxaa haynaysa Croatia, mar waxaa haynaysa maxaa la Bosnia. Haddaba madaxweyne haddaynu saa doonayna inuu arrin kale. Waa mahadsantihi.
Aad Maxamed baa sii doonaa. Kolley dooda qaybihii dambe aynu sii gelaynaa, markaa waynu soo kooban doonaa, nuxur ahaana waynu abaari doonaa. Maxamed, sida dad baynu ogyihiinba dee xisbiga Wadani waad la soo halgantay. Dadka imika halka fadhiya saluuga qabana waad ka mid tahay, publicna si furanna u sheegay. Xisbiga Wadani ma kasii mid ahaan doontaa mise waxaa laga yaabaa inaad danaysato?
Horta aan kuu sheegay ee aniga hadafkaygu muu ahayn oo muhiim maaha inaan wasiir noqdo anigu. Maaha muhiim. Waxaa muhiim ah inuu Cabdiraxmaan hogaamiyo Somaliland. Aniga eg muhiimadaydii hore ayaa ahayd. Anuu Cabdiraxmaan lama qabiilihii, reerkaygu iima keenin. Yacni aniga afkaartayda Somaliland markaan arkay nooca ay u socoto ayaan qaatay Cabdiraxmaan inuu Somaliland hogaamin karo. Marka horta muhiimadeyda koowaad Hayo imika way fushay.
Taasay ahayd.
Waxaan la hubaa inuu Somaliland hogaaminaya.
Qalinkuna kusoo gaari doona.
Ha, laakiin waxaa jira problem aan cid aan loo helayn xal. Waxaa Soomaalidu sharciga way nacab tahay. Waxaa sharciga la yidhaahdaa waana jecesha, wayna nacab tahay. Sharciga in isaga la mariyo oo uu wixiisa sharci ku helo way jecesha. Isaga in sharci la mariyana uu necab yaho, macalaaluush iyo waxbuu meelaha kala warwareegaya. Horta dee maynaan gaadhin dalalkan horumaray, ma nihin, we are not development countrieski ma nihin. Intii yaraadaynu baranayna inay naga lunto oo mucaarad iyo muxaafid baa kuuleyshana ma soconayso, ma soconayso. Waayo waxaa kursiga lagu kala ridanayaa oo kaliya xirfadda aynu naqaano waxa weeye mucaaradku inuu muxaafidka iska difaaco, muxaafidkuna inuu difaaco, mucaaradkuna uu kan dhaliilihiisa sheego, dabeedna ay saa ku socoto, dowladdiina ku socoto, kana laga faa'iidaysto dhaliilihiisa.
Aad baad Maxamed umahadsan tahay.
Intaanad ka bixin, waxaad sheegtay in aad la rabtay Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. Cabdiraxmaan hadda waa madaxweynihii Somaliland. Waxaad sheegtay inaanad wasiirnimo doonayno oo aad, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan un kursiga la rabtay. Maxaad doonaysaa ay kala haddaa?
Waxaan doonayay in horta talada wax layga siiyo. Markaan xisbigan wax ka aasaasayeyna, mar walba waxaan ciro meel waxaan isla dhignay tallaabo kastoo la qaadayo in talada wax layga siiyo oo aan talada wax ku yeesho.
Ood ku jirto.
Oo ha, oo aan ka taliyo dadka la xulanayo, sababta ma doonayo.
Marka waxaad doonaysa la taliyo madaxweyne inaad noqoto.
Inaan ka taliyo xitaa dowladda lasoo xulayo.
Aad baad mahadsantahay. Kolley gabagabadii ayaynu kusii siqaynaa barnaamijka. Waxaan jecelahay halkaynu kusoo dhowaan doonaa. Tiimkan baan Cabdicasiis baan ugu horreysiin doonaa su-aal furan oo dhammaanteen aynu insha Allah aynu soo koobkoobi doono. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda way cusub tahay, golihii wasiirada ayuunbaa ilaa hadda la magacaabay. Dadku filasho weyn bay sugayaan si ay xeedhana xeedho u noqoto, ilkana u nabad galaan. Sidee dowladduna u noqon kartaa dowlad adeeg bixineed, dadkiina ay u wada gaari kartaa oo ay u noqon kartaa dowlad lagu wada qanacsan yahay oo xaaladahan murugsan ee Somaliland ay haatan ku jirto looga wada baxo?
Wallaahi horta mushkiladda koowaad ee ina haysata ama dadka luqadda afka Soomaaliga haystaba waxaa weeye saddex masalo aan isgelin baynu isku qaladnaa: diintii Islaamka, reernimadii iyo qabaa'ilkii iyo siyaasaddii. Saddexda midna mid ma galo. Marka waxa aynu walaaqayno dee marba wuxuun baynagaga soo baxaya. Xukuumadda anigu waxaan odhan karaa, anigii hore u sheegay oo dee raggaa garwadeenka ka ah ee wasiirada ka ah, adduunyada laba katar group baa jiro oo dee lagu dhaqmo. Mid waa taa ilbaxda ee adduunka ee dee dimuqraadiyadda ah ee dee qofku aqoonteedii iyo kartideedii leeyahay wax ku iibgeeyo. Midna waa tii Soomaaliga ahayd ee afmiishaarka ahayd ee qofku xitaa dee intuu meel isu soo taago uu mid ku qancin karayay, ee dee sidii xukuumadihii hore qaarkood, walow aanay tii ugu dambeysay ay iska ahayd xukuumad aan wixeeda dee sheegan karin ama aan aada usoo bandhigi karin ay ahayd oo dee sababahay u dhacday ay ahayd. Marka muhiimadda waxa qofku waa inuu labadii mid leeyahay, ama waa inuu tii Soomaaliga ee qaraf qarafta leeyahay, ama waa inuu tii adduunka leeyahay. Marka dee haddii labadaba xukuumadda laga waayo, khatar baynu ku jirnaa.
Aad baad mahadsantahay. Haye Maxamed, isla su-aashaasun waynu wareejinaynaa.
Okay, laakiinse waxaan doonayaa inaan ku yaro noqdo qodobo inamadan ay taabteen oo ahaa in la qaato dadkii xusbiga usoo halgamay. Waan hore waan sheegnaa dee muhiimadda ugu weyni waxay ahayd anagoo xusbigayga Wadani ayaa xusbiga waxaa la yidhahdaba xusbiga ummadda shacabka ku ahaa. Kii ugu dambeeyey iyo kii ugu horeeyeyba sim way simnaayeen.
Marka cidda kamidna sheeganayn.
Anigu xusbigayga xusbi loo fulaynayu ahaa. Waxaan ku ololeynayna ummaddan u bandhigayna waxay ahayd inuu xusbiga Wadani yahay xusbi la wada leeyahay, xusbi Somaliland oo dhan ka muuqan karto. Waxaa taa kugu caddayn karaysa hogaamiyihii xusbiga oo ahaa guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waad ogeedino kama dhacdo isagoo aan madaxweyne noqon oon xil qaban ayuu ku wareejiyey guddoomiyennimadii xusbiga Xirsi, oon welina awood badan berigaa la saarayo, dad badan ka soo horjeesadeen inaan lagu wareejin. Laakiinse go-aankiisa waxaan kuu sheegaya Cabdiraxmaan inuu yahay nin go-aan adag, taladiisa u gaar tahay. Go-aan buu ku gaaray inuu Cabdiraxmaan ku wareejinayo Xirsi. Waxyaalaha ugu muhiimsan Waxaan taa waxaana kuusi cadaynaysaa, Cabdiraxmaan waa nin ballanta u adkeeya. Maalmihii waxaa la wadeeyey ragga kalaa la wadeeyey. Marka xusbiga iyo Waddani waxaan ummadda Somaliland wada ogeedin ololahayagii. Dee Somaliland cidinagama maqneen.
Hadday dhex gala halkaa, campaignka markaad ku jirteen waxaad ku campaign garan jirteen inaad ku dhaqmi doontaan dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii waxay noqotay inay xukuumadda hadda talada dalka haysa ay beele ka sheekayso, tiraahdo beelaanu siinay xilal.
Maye, dimuqraadiyaddii aan ku ololinay maanta Cabdiraxmaan uu ku dhaqmayo. Dee may dee dhaqankeena Somaliland ma beelaaba hadde af waxaa la iska qalinaya.
Xukuumadda maxay u caddayn weyday marka
Laakiinse ololayaa waxay ku garan waxay Somaliland oo la wada leeyahay. Tii Cabdiraxmaan uu ku dhaliyey waxay Somaliland wada leeyahay uu sameeyo gobollo aan gaarin maamulkii, dad hore aan u helin xilal oo cabanayay ayaa Somaliland ka muuqda. Maanta madaxweynaha wasiirada uu magacaabay dhammaan Somaliland oo dhan way ka muuqan tahay, cidi kama maqnaa. Aniga wax mid baan kala hadlayaa. Maalintii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aniga waa laga hambaryeerayay. Wallahi waa aniga dhaatay, telefoonka laygama dhigin.
Ada xogaya.
Aniga xogay layguma hambaryeyneen inaan wasiir noqday, layguma hambaryeyn inaan agaasimo noqday, laakiinse waxaa laygu hambaryeynayay cudfigii iyo awooddii badana Cabdiraxmaan aan gelinayay iyo sidii aan u taageerayay ayaa lagu hambaryeynayay. Maxamedow, waad guulaystay. Aniga baa Cabdiraxmaan ka hambaryo badnaaba.
Aad baad mahadsantay. Haye, Deeq baa.
Waxaan doonaya walaal ciid yar baan doonaya inaan ku darsado. Inaan kaasaa aan doonaya inaan yala fahamsiiyo xusbinimada. Xusbinimadu wax xeer baa yaala. Waxaan leenahay xogeyaanu leenahay, guddoomiyaanu leenahay, sharci xusbigana qabtaa ayaanu leenahay. Wuxuu yidhi xusbiga intii hadhay waa intii caytami jirtay. Waxaan kala hadlayaa aniga TV-ga waan ka hadlaa. Weli maaragta noo caytamaya? Dee ma dhicin. Dee nin siyaasiyana inuu caytamo dee meel kuma gaarayba. Marka xusbiga intii xilalka haysay ee awoodda xusbiga isticmaalaysay intii xisbiga awoodda xisbiga haysay may caytami jirin, waayo dastuur baa noo yaalay, sharci baa noo yaalay, buug baa noo yaalay.
Marka ma caytami jirin baad leedahay intaan
Marka waxa weeyaan waxaa jira laakiinse dad dee xusbigii taageero ah waa taageerayaal baa u jiraan. Dadkaasi way amba dee qaar Kulmiye loo yimiyo kalmadayna way jiraan.
Way taraari karaan. Aad baad mahadsantay.
Laakiinse xusbiga anigu cayway naga raabsaneed waxaanu isticmaalaynayba dee nin diblomaasiyaan la horkacayo in anagoo diblomaasi miro wada noqono ayaa waxaan waan iska ilaalin jirnay meeshan.
Aad baad Okay, aad baad mahadsantay. Deeqow, adigoo aadna noo soo koobaya un isla su-aasha guud ee xalka kusoo dhow.
Bismillah, runtii laba su-aaloodoo ku dheeraan maayo oo waqtigaas ka kooban. Xalka Somaliland aan ku horeysiiyo. Xalka Somaliland runtii wuxuu ku jiraa xukuumaddan cusubina ay runtii ku gaari kartaa yoolkeeda iyo himiladeeda shacabka reer Somaliland oo la shaqeeya xukuumadda cusub, midnimo iyo wadajir oo la muujiyo, cunfiga iyo cayda loo iska daayo, reer Somaliland oo ay ka go-an tahay dowladnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha dadka la deriska ah bay horta Somaliland ku guuleysan kartaa. Taas waa xaqiiq. Xukuumadda cusub ee aan maxaa ahayde qeybta ka aha dhisitaankeedana waxaan rajeynayaa inay noqon doonto xukuumaddii iskukaanka iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Aqoonyahanka soo hor fadhiyaba wuxuu berigii shirkii weynihii xisbiga golaha dhexe wuxuu ka mid ahaa raggii Jamaal wuxuu ka mid ahaa raggii tiirarka xisbiga qaybta arrimaha bulshada soomaha, caafimaadka ama faahfaahinka. Anu waxaan ka mid ahaa raggii qoray manifestada xisbiga, qaybta waqtiga badan geliyey barnaamijka xisbiga. Waxaan ku faraxsanahay oo runtii anigana dee farxad weyn oo ah kuna taageersanahay oo in barnaamijka xisbiga, manifestada xisbiga aanu qornay, madaxweynuhu ka go-an tahay inuu raaco wixii aanu qoranay xisbigu qortay, in lagula xisaabtamo wasiirada la magacaabay. Xukuumaddina dee may wada dhammaanaya, 65% ba hadhee. Dee taa dambe waa iska sugi doonaa haddii tii horena dhaaftay.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay uun nimiyow, waxaa ka weyn hal qof oo xil hela, waxaa ka weyn qaranka Somaliland oo inoo dhismaa. Anugu marka horena dee waan nooleen, waan shaqaysanayn oo dee dad qof dee wax bartay oo waxaan malaynayaa dee Somaliland iska fadhiya meeloo le xog meel in la magacaabi doonaa sugaya. Aniga xilata ilama aha inuu jiro.
Aad baad
Marka waxaan leeyahay raalaha cafwan, inankan hadda wada fadhiya wuxuu yidhi intaa caytimi jirta baa la xidhay, ayaa laga reebay. Niyow, waxa weeyaan waa fikir aad u khaldan runta aaminsan tahay saaxiib. Horta taas ka reeb.
Xisbiga inta la magacaabay waxa laga magacaabay wax ka yar 5% baa laga magacaabay. Xisbigu wuu ballaarhnaa, dad aqoon-yahanaa, dad siyaasiyiina, dad Somaliland bulshadeeda ku wada jiraba ayaa xisbiga ku jiray. Waxaan ku taageersanahay Jamaal, lama wada gaari karo dadka, lama wada magacaabi karo. Qalinka Ilaahay baa qadaray, qofku ku dhici karaa, qofna wuu waayi karaa. Marka waxaa muhiim ah uun in ballanqaadyadii uu madaxweynuhu sameeyey markuu musharaxa uuna fuliyeyo, dee kootadii dumarkana uu 30%-kii sameeyey, maanta saddex dumar ay wasiir yihiin, weli wasaarada waaweyn joogaan. Waxa weeyaan maxay ahaydeen, dee xaqiiqatan dal kaste amba waxa weeyaan maxay ahaydeen dowlado kaste waxa laga qabo ka jiraa saami qaybsigu, yani saamiga. Waxaan taa ugu soo celinayaa reer maaha Somaliland, dee waxaa wada degan dadyo kala duwan oo magacyo doonana kala sitaan, dadkaasina kuraasida Somaliland.
Inantaasoo halkaa fadhida waxaa idin tiri waxa ay xisbiga usoo jeedisay in loo badiyo darafyada xilalka la siinayo.
Inantaas aad bay mahadsan tahay, waana runteeda, waa xaqiiq weeyaan. Somaliland dee waxaa la yidhahdaa beesha dhaxa wax walba qaadata marka run laga hadlayo, taasna dowladnimo maaha, waxyaabahan waan diidanahay shakhsiyan.
Aad baad mahadsantay.
Markaa waa mahadsantahay, thank you. Madaxweynuhu uu fulinaya insha Allah.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waxaa inoo soo gabagabayn doonaa Maxamed, laakiin waxaan Jamaal baan siin doonaa. Jamaalow, waxaa jirta madaxweynaha waxaa laga hadlay inuu ballanta ilaaliyo oo dadkii uu ballanta la gala uu ilaalinayo. Marka la eego dadka badan ee marka qalinkiisa sugaya iyo ballan ilaalinta madaxweynihii lagu tuhmayo, sidee laysu qabadsiinaya?
Horta ni ballamuhu anigu dee imika Maxamed baa dhinacayna fadhiya, wuxuu yihi madaxweyne waxaan isku ogeyn inaan wada tashano. De waxaanu leeyahay ballanka laylama tashan. Marka de waa anu mid waxaan ogahay rag fara badan ama dad fara badan oo imika markii la lahaa su-aal baa la weydiiyey Rambo ahayd dadkan sii dabaaldegadoo kale. Horta mid khatara waxa fiican ragga xisbiyada hogaamiya ama doonaya inay noqdaan maxaa le madaxda noqdaan inay ballanqaadyada yareeyaan. Anigu qudheedu waxaan arkay rag dad badan oo suuqa jooga camani oo le aniga hebel wuxuu igu yidhi markay saa aysan wasiirka noocaasaad noqonaysaa, oo dee qirle waa si weliba adag u sheegay weli wuxuu igu yidhi saa saas. Marka runtii waxa wanaagsan qoladana waxaa laga yaaba xisbiyada ama hogaaminaysa doonaya inay waddanka la wareegaan, waxa weeye dadkan si u soo jiito ayaa waxa la sameynaya ballanqaadyo. Hadhowta ballanqaadkii iyo xaqiiqadii ka hor imanaysa kala duwanaanaysa. Qofkan marka hore dad baad u baahan tahay in kursigan timaado aad u baahan tahay, ballanqaadyo badan baad samaynaysaa, inkastoo dee laga fiican yahay ballanqaadyada badan, waxa laga yaabaa danta kugu khasabto. Hadhowta marka kursigii fadhiisato arrintu sidii maaha, way ka horbaanta. Imika wadamada reer qof kastoo joogo wadamada reer galbeedka waxaa la isweydiiya goobaha shaqadii marka la joogo, talo waxaa laynoo sheegay ma tii doorashada mise waa dhab? Waa la kala dadku way kala yaqaaniin. Marka arrinta muhiimka waxa weeye su-aashii ahayd, su-aashii hore maxay ahayd inay dowladdan maxaa ahayd?
Sidii tusaale ahaan
hawlaha hor yaalla.
Hawlaha hor yaalla laysu waafajin lahaa, dadkiina loo qancin lahaa.
Arrinta muhiimka waxa weeye xukuumaddan cusubi waxay la wareegtay waddan meel runtii adag gaadhay, dhaqaale ahaan hoos u dhacay, dad ahaan laysdilo dagaalama. Imika hadda Cergaba dagaal ba ka socda, meel nabadeed maaha. Dhinaca Laascaanood iyo xabad joojin mada yar jirto, weliba aan heshiis aan lagu heshiinin, laakiinse dee si uun duruuf keentay. Marka dhaqaalihii baa liita. Marka inaynu mar walba ay xukuumaddani ku baraarugsanaato, kolley wayna ogyihiin duruufahan yeelasa looga bixi karaa. Duruufahan yeelana waxaa lagaga bixi karaa dadka madaxweynaha la shaqeynayuu doortay iyo kartidooda iyo isaga qudhiisu inuu hogaamin leeyahay hogaamintiisa. Marka ani waxay la tahay duruufaha yaalla way adag yihiin. Ilaa imika tallaabooyinka xukuumaddu qaadeen waxay u muuqdaan, inkastoo dee dowladdan weli dhammaystirnayn, waxay u muuqdaan wax wanaagsan. Matalan inay shalaytoo kale ay dhacday in xisbiyada mucaaradka loo yeedho, xisbiyada kale loo yeedho, madaxweyne la tashado kale, waa tallaabooyin wanaagsan. Marka ani waxay la tahay imika ma sheegi karno, way nagu cusub yihiin waxani, laakiinse dhibaatooyin culusna way hor yaalin, xukuumadduna way ogtahay dhibaatooyinka hor yaalla. Ayaamaha dambe waxaa taariikhdu inuu tusi doontaa inay dhibaatooyinka yaalla si fiican uga soo baxeen xukuumaddani iyo de inay wax ka dhinmaan. Marka tiina weli maynaan gaadhin. Dadka qancintiisuna in la wada qanciyana suuragal maaha.
Waad mahadsanta.
Maxamed baa inoo soo gabagabayn doonaa.
Gabagabadii baynu ku jirnaa, adigoo inoo soo koobaya.
Horta waa mide inaynu mid isla wada qirsanaana ayaa muhiima. Xukuumaddani waxay dhaxashay waqti aad iyo aad u adag. Xilligaynu dhaliilana ma joogno. Iminka unbay xilka la wareegtay, waqti baynu siinaynaa ku filan. Waxay soo saarto ay ummadda ula timaadana
Way ku xisaabinaynaa.
Way ku cadgoosan doontaa. Laakiin mid baa jirtaa, wanima yahow, waynu siganay waddankeennana waxaa hubaala iliidkeenna ama qoorweynteenna ama jilib culuskii siyaasadeed ee waddankani inuu meel khatar ayna gaarsiiyey oo aynu ku fashilmi gaadhnay jiritaankeenniba inuu su-aal uu galo. Waddani daahirka ma ahayn, qaybo waaweyn buu ka ahaa Maraaxilada waddanku uu soo maro maanta daahir iska dhigi maayo, odhan maayo annagu gacmahaanu ka taagnay dhibaatadiina soo gaadhnay. Kulmiye isaguna daahir kama ahayn. Waxaynu ka raj ya Waar waad haydeenoo wixii oo dhan yaanaan soo tixin imika, hana faqfaqine.
Ha dhamaystaa.
Gabagabadii baynu.
Cidina daahir kama ahaynoo taa waynu wada ogeynoo dhibaatooyinkii dhacayay cid daahir ka ahayd waddankani may joogin. Aniga waxay la tahay xukuumaddani inay sida ugu habboon ee dadkiina la iskugu soo celin lahaa, bulshadiina loo midayn lahaa, horumar la taaban karayana ay u gaadhsiin lahayd, waxaynu soo marnay mar dambe aanay noogu soo noqon lahayd, inay awoodda ugu badan ay saarto, waayo calaamad su-aal weyn baa fuushay jiritaankeedii.
Aad baad mahadsantay.
Inankaa waxaan iyar baan ku darsan lahaayo, wuxuu yidhi Kulmiye daahir maaha, Wadani daahir maaha. Dee haddaanan daahir ahayn oo ummaddu noogeen, idibana may doorateen. Waa su-aasha baan ku sheegayaa. Somaliland waxaan ku badinay sanadkan, dee waad ogtiin heerkaa maanta codka intaa leeg reer Somaliland namay siiyeen, because waxaan ula socdaa dee wax qof dalka dhibaato u geystay amba wax laku xamanayo dacaayadii Kulmiye ee ku dhaceen way ku dhaceen, iyagoo waxba ka tegi maayo ee lahayn mar ilaa Somaliland baa tihiin, Xamar baa tihiin, mar ilaa ciidanka qarankaa jebiseen. Intaas Somaliland saddexdaa kelmadood mooyaane oo dee dacaayadaheeda mooyaane waxa lagu meesha ma warin.
Waxaasoo dhan waxaad leedahay.
Marka anagu daahir baanu ahayn, daahir.
Siyaasiga ahayd ee waddanka ka dhacay, khilaafiyadii waaweynaaye siyaasiga ahaa ee waddanka ka dhacee shantii, especially saddexdii sane ee ugu dambeysayna haystay, ma waxaad leedahay in wadani daahir buu ka hayo, halkaasaanu ka taagnayno waxba kumaanaan?
Maya, mucaarad baan waxaan ku doodaynay.
Maya, mucaarad
Waa dowladdan toosinayn, waxaan lahayn taasaa saxsan.
Oo xisbiga mucaaridka ah, markuu mucaaridka ahaa Wadani ee hadda xisbi xaakimka ah, miyaanu hayn kii buurta gele u koray inuu xisbiga madaxtinimada helo?
Wala anigu imika xusbi xaakim baanu nahay. Qofku markuu mucaarad yahay, anigu may buurta maan geline, dad baa galay. Anigu xusbi baan Marka waxaanu jecelnahay
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Waxyaalihii waan ka tagnay maanta. Weli waxaan u malaya dee anigu inaan
Maxamed, waynu soo xidhaynaa barnaamijka. Faisal. Okay.
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Inta waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta toddobaadkaynu caawa kusoo qaadanaynay yaa xaq ulayna xil ka qabtaan xukuumaddu dhowaan magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mahalgamayaashii xisbiga Wadani mise siyaasiyiinta Somaliland xildoonka?
Waxaana barnaamijka marti ku ahaa xubno kala duwan oo banalka inoo fadhiya iyo sidoo kale aqoon-yahano kala duwan oo barnaamijka inagala qayb galay. Barnaamijka lamidintaynu iskugu imanayno, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.